Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan bartayda channelka ee Xasan Aweys. Magacayga waa Xasan Aweys. Waa Axad, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 23 November 2025. Maxaa ugu waaweyn oo aan daawade maanta aan falanqeyn doonaa? Adiguna aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaagi doonta. Waxaan kuusoo qabanayaa, waxaa maanta falanqeyn kooban aynu ku sameyn doonaa go-aankii madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ee soo tarxiilidda Soomaalida. Sidee ayaa looga falceliyey? Sideese Soomaalida ayuu u saameeyey? Muxuuse yahay barnaamijka Trump ee uu ku haysto shacabka Soomaalida ee iyagu degan gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka? Falanqeyn iyo dood ayaan sameyn doonaa. Suurtagal ma tahay in madaxweynaha Mareykanka go-aankaasi uu ka miro dhaliyo, mise waxaa jira in ay maxkamadaha ku yaala dalkaasi Mareykanka ay iyagu ay go-aamo ay soo saari doonaan? Qodobkaas ayaanu maanta falanqeyn doonaa. Warbixinada kale caalamiga, daawadayaal, muuqaaladeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, waa hagaag, aynu fiirino go-aanka maamulka Trump ee Soomaalida Minnesota beegsanaya. Yuu saameyn karaa? Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, dad badan ayaa waxa ay su-aal ay ka keeneen go-aankan uu madaxweynaha dalka Mareykanka Jimcihii uu ku dhawaaqay in uu qaatay, cidda ay sida tooska ay u saameyn doonto. Ma guud ahaan Soomaalida ku nool wadankaasi Mareykanka, mise waxaa jira dad gooni ah oo iyagu la bartilmaameysanayo? Haddaba aan kuu bidhaamiyo. Mise laga yaabo ayaa la leeyahay in la tarxiilo Soomaali badan oo hadda aan sharci buuxa ku haysanin dalkaasi Mareykanka. Inta hadda haysata sharciga kumeelgaarka ee Temporary Protected Status ee TPS loo yaqaano guud ahaan Mareykanka waa 1,297,635, tiro ku dhow 1,300,000. Dadkaas waxa ay xaqi u leeyihiin ayaa layidhi in aan la tarxiilin, ayna shaqaystaan. Dalalka muwaadiniintooda loo ogol yahay in sharcigan kumeelgaarka la siiyo tiradoodu waxa ay, daawadayaal, ay dhan tahay ilaa iyo 17 dal. Sagaal wadan oo 17kaasi ka mid ah sanadkan 2015-ka ayaa laga joojiyey oo meesha laga saaray. Hadda waxaa sagaalkaasi dowladooda kusoo biiraya Soomaaliya. Soomaaliya oo aan ogsoonnahay in dad badan ay xiliyadii dagaaladii sokeeye ay u guureen dalkaasi Mareykanka, kuwaas oo iyagu ka faa'iidaystay barnaamijkan Trump uu toddobaadkan ku dhawaaqay in uu joojinayo ama kala laabanayo. Tusaale ahaan, dalka Haiti oo ka mid ah sagaalka dal ee horey looga joojiyey barnaamijkan TPS la yidhaahdo, waxaa fulinta go-aankaasi dib u dhigay garsoore heer federaala. Go-aankaas nooca hadda Soomaalida ku dhacay oo kale ayaa waxaa lagu riday dadka iyagu ku nool dalkaasi Mareykanka ee Haiti kasoo jeeda. Garsoore federaal ah oo maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka ayaana ka hor yimid go-aankaasina joojiyey. Sida dadka TPS haysta ay gobolada Mareykanka ugu kala badan yihiin aynu fiirino. Gobolka Minnesota oo kale waxaa ku jira kaalinta 21aad, waxaa ku nool 8500. Tiradaasi Soomaalida waxa ay ka tahay 705 oo keliya. Soomaalida waa wadanka ugu tirada yar 17ka dal ee muwaadiniintooda loo ogol yahay sharcigan kumeelgaarka ah. Waxaa ka horeeya laba dal oo keliya, waa dalka South Sudan ama Koonfurta Sudan oo 210 qof ah iyo Lebnaan oo 140 qof oo keliya. Kaalinta koowaad waxaa ku jira gobolka Florida, waxaa ku nool 403,000 oo qof 965, kuwan oo iyagu nus milyan u dhow. Kaalinta labaad waxaa ku jira gobolka Texas, waxaa ku nool 147,080 oo qof, waxaa la tilmaamayaa ku dhowaad 150,000. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira New York, waxaa ku nool 98,250 qof oo ku dhow ilaa iyo 100,000. Kaalinta afraad oo kale haddii aynu fiirino waxaa ku jira California, waxaa ku nool 79,320, waa tiro ku dhow adiga ilaa iyo 80,000. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Georgia, waxaa ku nool ilaa iyo 50,110.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa muddo xiliedkiisii hore isku dayey in uu meesha uu ka saaro sharcigan. Waxa uu isku daygiisa ugu horeeyey TPS-ka ugu joojiyey wadamada El Salvador, Honduras, Nepal, Nicaragua iyo Sudan. Laakiin fulinta amarada Trump ka imaanaya ayaa waxaa laleeyahay go-aankaasi ayaa wajahaya caqabado dhinaca sharciga ah. Markii dambena waxaa ka takhalusay maamulka Biden. Madaxweynihii dalka Mareykanka ee ka dambeeyey fatradii hore ee Trump ayaa laga hadlayaa. Midkii ka dambeeyey, Joe Biden, ayaa isagu waxa uu ka takhalusay nidaamkaasi. Waxaana sidoo kale jirtay sharciyo ad adag oo ka hor yimidba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump si uu sharcigaasi uga midho dhaliyo. Go-aankan haddaba cusub ee, daawadayaal, ee Soomaaliya khuseeya ayaa laga yaabaa in ay maxkamada ka hor yimaadaan ama ugu yaraan muddada dhaqangalkiisa ay dib ay u dhigaan. Tani waxaa la tilmaamayaa haddii ay Soomaalida ay waayaan garsoor ama maxkamad heer federaal ah oo iyagu dacwadoodii amaba kiiskaani ka laabata amaba gaashaanka u daruurta ee ka hor yimid amaba ka hor imaanaya dhinacayo go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu qaatay. Donald Trump ereyo waxa uu u adeegsaday bartiisa Truth Social in gobolka Minnesota oo kale ee Soomaalida ugu badan ee barnaamijkaasi ka faa'iideysanaysa ay ku nool yihiin in ay ka dhacaan waxyaabo musuq maasuq iyo sidoo kale waxyaabo isdabamarina. Xitaa warbixino ay warbaahinta dalkaasi Mareykanka ay baahiyeen waxaa lagu sheegayay in lacago loogu talagalay dadka iyagu tabarta yar loo adeegsaday ama Soomaalida ay u adeegsadeen goobo ay ku sugan yihiin ragga argagixisada ah. Tani waxaa lagu tilmaamay go-aankan haddii ay maxkamadaha federaalka ay soo faragelin waayaan inay ka dhignaan doonto in dowladda Mareykanka ay qaadi doonto ayna ansixin doonto tallaabada iyo go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump uu qaaday ee ku saabsan in dadkaasi lasoo tarxiilo, go-aankaasina TPS-ka uu sidaasi uu ku dhaqan galo. Dabadaawadayaal, warbixintaasi markii aad daawatay, maxay kugula muuqataa go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka uu isagu u qaatay? Haddii aad ka mid tahay Soomaalida iyagu ku nool dalkaasi Mareykanka, fadlan sidee ayaa looga dareemay deegaankaada ama gobolka aad ku nooshahay? Adiguse ma ka mid tahay barnaamijkaasi TPS? Goormahaase ku biirtay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Israel goordhow waxa ay si rasmi ah u sheegtay inay ka takhalusay ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Haddaba aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey, qaabka ay wariyaasha iyo sidoo kale warbaahinta ay arrimahaasi ay uga hadlayaan. Dhawaqa qaraxyo aada u xoogan oo ka dhacay koonfurta magaalada Bayruut casirnimadii maanta oo Axadda ayaa waxaa la tilmaamayaa in Tel Aviv ay ku sheegtay inay ku duqeysay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa isaga waxa uu soo warinayaa inay maqlayeen dhawaqa qaraxyo aada u xoogan. Waxaa xigxigay diyuurado Israa'iila oo dul hayaabaya deegaanka qaraxyada laga maqlay. Sidaasi ay jirto, qiic ayaa hawada isku shareeray goobtaasi. Waxaa la tilmaamayaa in ay ahayd maalmihii ugu dambeysay goobo Israa'il ay ku soo celcelisay amaba duqeymaheeda ay si aad ay ugu soo laalaabteen, waana meelihii dagaalka intii uu socday sida aadka ay u duqeeyeen diyuuradaha dagaalka ee Israa'il. Warbaahinta Israa'il ayaa soo xiganaysa sarkaal oo isagu sheegaya in howlgalka ka dhacay deegaanada koonfurta lagu beegsaday ninka lagu magacaabo Abu Haytham al Tabtabai, kaas oo loo yaqaano Abu Cali al Tabtabai. Waa shakhsiga labaad ee ugu miisaanka culus ee uguna sareeya kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Laakiin wariyaha kanalka Aljaziira ee Beyruud waxa uu soo leeyahay isagoo saraakiil ka sugan dhinaca Xisbullah, ma jirto wax cadeemo ah ilaa iyo hadda iyo sidoo kale hogaamiye sare oo duqeyntaasi lagu bartilmaameysaday. Waxa uu wariyihii uu leeyahay, waxaan soo xiganay koox Xisbullah ka tirsan oo ilaa iyo hadda nooma xaqiijinayuu leeyahay haddii bartilmaameedka ninkaasi uu ahaa. Arrintan waxa ay ka dambeysay iyada oo uu soo dib u soo cusboonaysiiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in ay sii socon doonto duqeymaha ay ku hayaan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan, sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xamaas ee jiida Gaza. Xukuumaddeedu, waxa uu yidhi, waxa ay qaadi doontaa tallaabo labadaasi dhinac aysan mar dambe ku heli doonin awood ciidan ama dib inay isku soo abaabulaan, taa oo khatar ku ah, uu yidhi, amniga qaranka Israa'iil. Waxay nagu handadi karaan haddii ay helaan ciidamo badan iyo sidoo kale hub kale in ay amnigeena Israel ay khatar weyn ay soo wajahdo. Kulankii isbuuclaha ah ee xukuumadda yar ee Israel, Netanyahu waxa uu yidhi ciidamada waxa ay duqeyn ay la dhacayaan toddobaadkan hadafyo ama saldhigyo ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo Xisbullah oo ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxaan sii wadi doonaa, ayuu leeyahay, inaan laga labalabeynin sidii looga hor istaagi lahaa kooxda Xisbullah in mar kale ay awoodoodii ay isku soo dhawaato ama dib ay u hantaan awoodahoodii sare oo ay ciidamada kula dagaalameen. Toddobaadka lasoo dhaafay, ciidamada Israel waxa ay qaadeen duqeymo ka dhan ah dhowr saldhig oo ku taal wadankaasi Lebnaan, iyagoo sidoo kale duqeeyey xarun ay tilmaameen inay ahayd xarunta kaydka gantaalada iyo goobo kale oo hubka ay dhigtaan kooxda Xisbullah. Sabtidii oo kale waxay ahayd maalintii ugu dhiiga badan daadashada badnayd wadankaasi Lebnaan, iyadoo ay xabajoojin ay jirto. Haddana waxaa la tilmaamayaa in Israel ay 21 qof ay duqeyn ku dishay dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Gaza oo kale, ciidamada Israel waxa ay tilmaameen inay bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Xamaasa. Halkaasina waxaa lagu tilmaamayaa in Israel mar weliba ay isku dayeyso sidii ay meeshay uga saari lahayd xabajoojintii la gaaray, waana mid ka mid ah xadgudubyada oo ay xitaa waxa iyadoo ay ku eedeynaysaa Xamaas inay tahay cidda xadgudubka sameynayso, balse beesha caalamka ayaa indhaha ka daawanaya Israel xadgudubyada iyo dhibaatooyinka ay shacabka ay ku hayso. Netanyahu ayaa waxa uu ku eedeeyey dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee Falastiiniyiinta in ay si dhuumaaleysi uga gudbayaan qadka jaalaha ah oo ay ka sameeyeen magaalada Gaza. Waxa uu yidhi ciidamadeena waxa ay ka hortageen isku dayo dhowr ah oo waaweyn, waxaana la dilay tiro dhowr ah oo dagaalyahanada Xamaas ah. Tan iyo Oktoobartii 2023, howlgallada military ee ballaaran ee Israel ay ka geystay Gaza waxaa ku geeriyootay 69,000 oo qof oo shahiid ah oo Falastiiniyiin ah, waa sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee jiidda Gaza. Tan iyo markaas markii xabajoojinta jiidda Gaza ay dhacday, keliya waxaa la dilay ama Israel ay dishay 339 ruux, waxaana usii dheer ayaa yiri tiro kale oo iyagu dhaawacyo uu soo gaaray. Waa intii u dhexaysay 10-kii Oktoobar ilaa iyo maanta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka November, oo aad garan karto farqiga iyo sidoo kale bil wax ka yar ama bil ay maalmo in ay Israel 339 qof, iyadoo xabad joojinta magaalada Gaza ay jirto, in ay dhibaatadaasi ay ka geysatay magaaladaasi Gaza. Haddaba daawade, aragtidaada maxay kula tahay xadgudubyadan Israel ay ka wado magaalada Gaza? Ma noqon doontaa mid ay Xamaas ay ku fiirsato iyo sidoo kale beesha caalamka? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga nagula wadaaga. Suurtagalse ma tahay ninkaani laga dilay kooxda Xisbullah in ay u aargudi doonto waqtiyada soo socda? Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha dunida iyo sidoo kale falanqeynta aynu ku sameynayno warbixinada caalamiga ee xilligaani taagan. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaanay. Markaan waxaynu fiirin doonaa maalintii 44aad waxaa galaya xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Inkastoo ciidamada Israel meelo dhowr ah oo Gaza ka mid ah oo waqooyiga iyo koonfurta weli ay ka wadaan dhacdooyin xadgudub kuwa heshiiskii xabajoojinta ee Sharmasheekh lagu saxiixay, haddana waxaa la leeyahay duqeymihii waa ay sii wadaan. Warbixinada ka imaanaya Gaza waxa ay tilmaamayaan 24-kii saaci lasoo dhaafay 23 qof oo shahiida in laga diiwaangeliyay magaaladaasi. Waxay bartilmaameysanaysaa xarumaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin Israel iyo sidoo kale goobaha kale dadka barakacayaasha ay teendhooyinka ay ka dhisteen. Sidaasay jirto, haddana waxaa la tilmaamayaa in uu ku hanjabayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu burburin doono godadka waaweyn iyo sidoo kale beegsiga hogaamiyaasha sarsare ee ka tirsan kooxda Xamaasa. Saraakiil Falastiiniyiin ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Israel ay bartilmaameysadeen bariga magaalada Gaza. Sidaas ay jirto, waxaa la tilmaamayaa in ay dhici karta ayaa laleeyahay tirada dhimashada inay sii kororto saacadaha soo socda, maadaama Israel ay duqeymaheedu ay noqdeen kuwo isdabajooga oo aanan ka baqaynin amaba indhaha caalamka aanan ka gambaninin. Daawada, aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa daawadayaal xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee soo kordha, daawadayaal, muuqaalkeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Si aad u hesho warbixinadeeni, fadlan subscribe saaro, gambaleelka furo. Waxaa kusoo gaari doona muuqaalada degdega ee falanqeynta iyo doodaha caalamka aynu ka sameyno. Tan iyo kulanti dambe sida.